Baaqsan karaya kibir iyo isagoo marba in ciidan oo militariga inooga soo dhex hadlay, waxbuu istusay, wuu kibroo, dabeedna gafuurkuu taagay, dabeedna jab baa loogu bedelay. Waayahay, iga sheergaraya please. Oda jikaale waan ku salaamay, in adeer Nimcay waan ku salaamay, Asad Baasho waan ku salaamayaa, dhammaantiin waa salaamantiin. Iga sheergaraya walaalayaal. Waxaan idiin sheegayaa Maxamed Bulshaa, Maxamed Burcaawi, soo dhawow. Maxamed Ilkacase, waad salaamantiin. Waa dhammaantiin, idinkama gaadho, waa wada salaamantiin. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaado. Waayahay, meesha anigu aanan raalli ka ahayn in Dhulbahante la weeraro iyo dhulkooda oo la yidhaahdo qasab baa laydinku qabsanayaa. Haddee Dhulbahanta raalli kama yihi ama Harti inay taako Habar Jecla degantahay ama Isaaq degan yahay ay ama kibir ama digdig ku soo dhowaadaan, xitaa iska daa inay qabsadaane ku soo dhowaadaan, raalli kama yihi, mana ogoli, kumana raalli gelinayno. Ee war iskaga durka baanu leenoo ka fogaado adeer dariisnimada iyo waxaa tulimada ilaaliya oo joojiya edabdarrada. Waayahay, waxaan idiin sheegaya, sideebaa ninka Dhulbahante ama Harti ee Warsangeli ama Majeerteen ama Dhulbahante Berbere iyo Hargeysa iyo Burci iyo wasaaradaha iyo baarlamanka fadhiya iyo guurtida fadhiya ama ciidanka ka midi ee ina Cambaasho wato, sideebuu raalli uga noqonayaa dadkiinni baa la weerarayaayo waxaa Somaliland la soo degaysa iyo inta ciidanka ah iyo inta hubka ah qari oo ha sheegin? Saad uga heshaa waryaa? Sidaad uga heshaa? Ii sheeg, saad uga helaysaa? Ma nacdal baa? Ma daayeer baa? Ma dameer baa? Ma qaansiir baa? Ma bilaa ficil baa? Wuu ku saxan yahay 100% inuu dadkiisa oo informationka la wadaago xilliga lasoo weerarayo, weerar inuu jiro, hubka inta lala soo degay, xalay siikaawii yimi, Etoobiya inta laga keenay, inta Yeban ka soo degtay, intaba inuu gudbiyo oo informationka si dheeraada u raadiyo isagoo Hargeysa iyo Berbere jooga, xaq buu leeyahy. Waanaan ku garab siinaya, waayo waa anoo kale sidaan u diidayo magaxxumada dadka yaga lala doonayo in dhulkooda lagu soo dhowaado iyo in Iidoor Iidoor iyo Isaaq baa la laynaya iyo waxaa layga dul yidhaahdo, sidaan u diidayo ayuu u diidayaa dadkiisii waa la iska weeraraya oo dhulkoodii jooga. Garaawiya guusha lamaya, Boosaasiya guusha. Yah baadaala Garawe maxaad ka ahayd? Garowe goormaad taqaani? Goormaad aragtay? Intanaad maqashay magaceedaba rag baa leh. Garowe goormaad joogtay? Waayahay, qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay, ciidankaasi waa nooca military iyo kamaradna wax isdaba dhigay anigu ma aqaan. Meeshii dee jabhad bay isu bedeshay, waa ta heerkaa laynala marayo. Wataa waa jabhad, maynu arki jirin military lala daba joogo kamarad. Odaygaa fashilka ee madoobaaday ka hor maynu arki jirin. Wataa jabhadda isu bedeshay. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, taa halkaasaan kaga tegayaa. Habar Jeclaan u soo gelayaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, intaanan reer Khaatimo u gelin, Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, waxaanoo digdigaya ciidan iyo xabkabarda laydinka soo qaadaya waa dhiirigelin idinka idinku socota oo maskaxdiinna loo dirayo. Kama duwana reer Barbarow, Garoowiya gawrac soo qaba garaadada Muuse, khanaayadii Hargeysa laga shubayay kama duwana, wallaalay uga duwanayn ee yaa edabdarro laydinku samayn. Habar Jeclo qodobkaan u sheegayaa muxuu yahay? Idinka milatariga Somaliland iyo hadduu ciidan soo wado iyo haddaanu soo wadin iyo hadduu weerar qaadayo iyo haddaanu qaadayn iyo, Habar Jeclay, waxaa idinka laydinma dhaho, shaqadiinnana maaha. Habar Jeclo, maxay tahay fariintaan u dirayaa? Ilaa maanta iyo maalintii dagaalka Laascanood bilaabmay diyaargarooba baan idinku lahaa. Waxaanaan ahay shakhsiyaadka idiin qoran caada qaatayaasha, waayo waxaad igu qasbaysaa in aado Daarood waa la laynayaa, reer Laascanood waa la weerarayaa, waa la dhammaynayaa, dhulka inagaale. Waxaad ila doonaysaa edabdaradan baad ila doonaysaa inaan maskaxdayda ku socon waayaad ila doonaysaa. Habar Jecloy, qodob idiin dana baan idiin sheegayaa idinkoo mida. Ordoo diyaargarooba, ordoo fadhiga ka kaca. Muuse dagaalkaa wuu bilaabayaa, waa idinka soo cararayaa, idinka iyo dariskiinna ayaa ismudanaya. Dariskiinnu sidaan u fahansanahay caqli ku filan ma laha. Markuu Muuse weeraro idinka ayay idinku soo yaacayaan. Ma garanaya war maamulka Habar Jecla ma haysato gacanta, iyadu kuma hayso dee, laakiin sibaa ugu dhex jirtaano odaygii dheeraaye maqaarsaarka ahayaan dhinacnaba u socon ee adeerkaahin iyo dhowr kalaa dhex socda. Kadibna dee qayb baa ka tihiin maamulkii. Sidaa daraaddeed kuwanna idin maqli maayaan qaybta ka ah ee isla idinka ay. Habar Jecloy, sow maaha inaad diyaargarowdaan oo naf iyo maal waxaa haysataan tigni ka siisataan? Ilaa maanta iyo maalintii dagaalka Laascanood bilaabmay waan idinku lahaa. Haddana waxa arkaa idinka ii soo qoraya garaada caada qaate lacag buu soo qaatay.
Waxaad igu khasbaysaa inaan ku idhahdo deriskeenna waa la dhammaynayaa, Dhulbaanta waa la weerarayaa, Buuhoodliyo Laascanood iyo dhulka iyagaaloo hadda ninka nool yahay iyagaa joogaya. Haddaan kuugu dhaaranaya, 2024-ka iyo 23-ka la maraya, wallaahi baana taaka ka riixayn. Haddaad cirka ka soo dhacdo, taaka inaanad ka riixayn. Qodob baan idiin sheegayaa. Habar Jeclay, derisnimada iyo walaalnimada iyo gobonnimada ha ka tegina. Dariskiinna Ilaahay baa iskiin baday. Ka Gabiley jooga iyo ka Laascaanood jooga, 90% iyo 100% waxay isxigtaan ka Laascaanood iyo Buuhoodle jooga. Guryihiinna isu muuqda. Inaad colaad iyo edabdarro u gacan taagto, edabdarro wado laga fiican oo aad durbaanka u garaacdaan. Colaadda lagu sii wado waxaan idin odhan lahaa intaad taakayn kartaan taakeeya oo joojiya baan idin odhan lahaa. Haddaad joojin kari weydaan, beri ka ahaada baan idin odhan lahaa. Laakiin idinka qodobkaan idiin sidaa muxuu yahay? Nacasnimo yaan laydinku iman, nacasnimo yaan laydinku iman ee ordoo naf iyo maal waxaa haysataan tignika siista oo labanlaaba. Weliba reer gaara baan halkan laba farriimood uga diraya Habar Jecla ka mid ah, beesha Yoonis Abdiraxmaan la yidhaahdo. Waryaadhaheen, horta nacasnimo iyo habacsanaan baa laydinka soo sheegayaa. Weliba reerku nacasyo ma aha inay reeraha dagaalada ku suntan bay ahaayeen. Reerkii koowaadee reer Isaaq, nin Isaaq oo la dilay 100 nin ugu aaray bay ahaayeen. Reerkii Kitifiqi lahaa bay ahaayeen. Reerkii Geella Garoomeed u aarayay bay ahaayeen. Reerihii Xargege iyo Guncad iyo, maxaan idhaahdaa, Buur Caanood iyo arladaa ku dagaalamayay bay ahaayeen iyo Goldheero. Dad la garan karaabay ahayn, laakiin maxay lahaayeen xilligaa? Madax caam oo hogaamisa bay lahaayeen. Walaalayaal, reer Yoonisow, ordoo suldaan samaysta. Dhowr habeen halka waxaan idinka idhi suldaan samaysto, arrintii ummadoo dhani wayla qaadata. Waxaa la yidhi, oo reer Yooni suldaan u gaara male miya? Ma laha. Oo ma Kahabar Jeclay isku halleeyaan? Haa. Oo Kahabar Jeclo maxaa ka galay? Qabiil ahaanunbuu iyaga ka dhashaye, ka Habar Jeclo maxaa reer Yoonis ka galay ee kaga dhex jira? Balii sheega. Dee cawlaar iyo karbaashni baa nagaga jirta, garan mayno wax naga galay. Waayahay, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, Ilaahay ha karaameeye, waa suldaan Habar Jeclo. War ordo reer Yoonisow, hoggaan samaysta, go'a idiin rida oo guda iyo debad isku kiin xidha. Habacsanaantu laba meelood bay idinkaga timi. Habacsanaan umaydaan dhalan. Dagaal la reer Habar Jecloo idinku faani karaa ma jiro, ama Isaaqi ma jiro, oo waan ogahay. Laakiin halkee laydinka hela? Anigu waan ogahay. Laba meelood baa ka jabteen: maamulka oo dad maydi idinku matelayaan oo aan idin mateli karin oo magiciinna qaadi karin. Ilaa ina hebelkay guray baaba wasiir idiin sheegtay oo aanan milcaamad ku aaminin ayaaba wasiir idiin sheegtay. Een igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Hinde Jaamac Gaani oo inana ayaa 90% ka fiicnay oo idiin war iyo magac dhaantay ka meesha maanta jooga. Igu wallaahi baanan keeriyoon dareen biyo ay saaran yahay u dirteen. Awr caana kalis baa lagu inaanaysaa, waa adeerkay. Waayahay, halka maamulka iyo cidda idinku matelaysa oo aa garabka iyo carjawda ku dhigteen, oo weliba basaasiin iyo edabdarro kale idin dhex socoto iyo kuwa gadheer waaweyn oo lay sheegayo aan meel laba u socon. Weli reer Yoonis baan la hadlayaa. Reer Yoonis, halka labaadaa ka jabteen waa suldaan la'aan. Waayo, nacasnimo daraaddeed waxaa noqoteen reerka 30 sano isku hadlaynaya ama 50 sannadood ama ka badan isku hadlaynaya suldaanka guud ee Habar Jeclo oo wax ka galay aan la garanaynin. Waryaa, markaad ka Habar Jeclo isku hadlaynayso, dantaadii yaa ku maqan gudo iyo debed, qurbajoog, qolqoljoog? Reer Yoonis maanta cid isku xudhuulaya. Berberuu ku xidhxidhan yahay, Hargeysuu ku xidhxidhan yahay, Burcuu ku xidhxidhan yahay, Laascanood buu ku xidhxidhan yahay. Cid dantiisii ugu maqan lama hayo iyo cid u arrimisa. Go'aanadiisii cid kalea go'aaminaysa oo wadwada oo noo muuqataanu aragna. Sidee dadka iyaga cid kale go'aankooda u gaari kartaa annagoo taagtaagan? Ii sheeg waryaa. Suldaanka guud ee Habar Jecla marra waa 90 oo waa tabcaan bedi. Mar labaadna dee shaqadayda maahe, waa suldaan guud oo Habar Jeclo. Maxaa kaga xidhan reer Yooni suldaanka guud ee Habar Jeclo? Miyaad ka xigtaa ninka reer Daahir? Miyaad ka xigtaa ninka Axmed Faarax Nuux ee suldaan guuleed le? Miyaad ka xigtaa ninka reer Daahire Boqor Cali Carab hele hebel Carab samaystay? Miyaad ka xigtaa ninka Cibraan Shixishaxaaq? Miyaad ka in Xaaji Xuseen le? Miyaad ka xigtaa ninka Cumar Jibriil in hebel Qaasin le, Cabdiraxmaan hebel Qaasin? Miyaad ka xigtaa? Orodoo suldaan kuu gaara samayso. Haddaad haruu samayn kari weydo, orodoo jiif caaqil guud oo sidii ina Caananuug ama Faarax Cumar Cali warardoo sameeya. Meeshiina la seexay. Hoggaan la'aan bay idinka soo dhacday maanta waxaa laydinka sheegayaa. Laakiin dad Wax iska celin waayey, saana diyaarsan waayey, nacasnimo loogu iman jiray, adeer maydaan ahayn ee anigu waan arkay halkaa ka jabteen. Waa qorsho xumo, qorsho xumo ayaa maanta halkaa idin dhigtay. Waayo, reer kasta caaqil yaroo miskiin oo cimaamad yar sita oo odayga dheeri 400 oo laana u tuuro ama milyan laana u tuuro, odaygaan meel laba u soconay. Halkaa arrimaha gudaha la yidhi waa joogaa ee xaafadda furayaasha sidato. Odaygaasaa waxaa la yidhi 800 oo laana ama 600 bishii u tuura odayga dhane reerkiina hortaagan. Sawceeb iyo nuqsaan iyo qadar idinku dhacay, sow maaha? Sow maaha in oday yaroo cimaamad? Aniga caaqilkayga waxaa la yidhahdaa Faarax Xaaji Diiriye, jufadayda hoose Allaha karaameeyo Faarax Xaaji Diiriye. Dee waa caaqil wasaaradda arrimaha gudaha meel la yidhi oo odaygaa dheeri dee joogaan dhinacnaba u socon ayaa in laana siisa. Dee adeerkay dagaal waxba ka weydiin maayo iyo diyaargarow toonna waxba ka weydiin maayo, waayo isagii baa gacanta lagu haya, waana iga ceeblaye. Waxna ka weydiin maayo, waxna ka saari maayo, waayo arrimahani waa arrimihii sulaadiyiinta iyo garaadada, sida ay reer Khaatimo garaadadu ugu talinayaan, reer Garxajisna ay ugu talinayaan guddoomiyeyaasha iyo sulaadiyiintoodu. Aaway annaga sulaadiyiintayadii? Maxaa caaqil yaroo gocawran oo miskiinoo magta uruuriya oo odayga dheeri 600oo bishii u tuuroo laana maxaa ku xidhaya danaha iyaga iyo diyaargarowga iyaga? Fartaa loogu yeedhaya waa la haystaa, waanu aragnaay, waa miskiinoo waa naga ceeblayo, waa wax mahaystee. Maxaa danaha iyaga ku xidhaaya? Ii sheeg, ii sheeg. Waryaha reer Khaatuma ku cimri qaado. Firdhiye soo madaxweyne laydinkuma sheegin ama hogaamiye ay meesha u doorteen? 1000 jeer waxaa ka awood weyn garaadada, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Halkaa raggii kuugu jiray baa la rabaa ee ummaddaada isku dubaridi lahaa ayaa la doonayaa, oo caqli iyo aqoonba u dhisan baa la rabaa. Laakiin aad igu tiraahdo suldaanka Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi baa jooga, oo maxaa kaa galay? Meed ka xigtaa ummadda? Meed ka xigtaa ninka reer Daahir iyo Axmed Faarax iyo Cibraan iyo Sambuur iyo Reerdood iyo Samani? Meed ka xigtaa? War ninka Cumar Jibriil meed ka xigtaa ina Suldaan Cali? Orodoo suldaan samaysiyo cid ku hogaamisa. Reer walba jufo walo reeryarisa oday miskiin oo dee iga ceeblo oo caaqilahoo go'yarsitoo 600 ka mushahar qaata, odayga arrimaha gudaha isagii miskiinka ah ayaa gacanta ku haya. Dee odayaashaasi magta iyo dakhaarada iyo dadka isdakhra iyo waxyaabaha iyo meelaha hablaha lagu bixinayo aynu dee nahno bal dee sharaf ha noqdaan iyo waxyaabahaasaynu ku ogey. Laakiin waxaan kaleynu ka sugayno iyagoo inaga ceebla dee kama shaqayn karaan, shaqadoodiina maaha. Taana reer Yunis baan kaga tegaya. Waxaan leeyahay ordoo suldaan samaysta. Maamulka oday Muuse fashilmayna, war balbaaqiga cid idinku matesha ordoo samaysta. Wax alle waxaa ku leedihiin ma jirto. Igu wallaahi fara maran baa ka taagantihiin haddaa is leedihiin cid baa maamulka idinku matesha. Hinda Jaamac Gaani ayaa wax alle waxa maanta jooga igu wallaahi isku dhaantay oo igu bilaahi isku dhaantay dhammaan waxa maamulkaa idinku matalaya haddii la isu geeyo. Waayo mar waxay ahayd gabadh reer Baraa oo dee reer Barre reer Yunis kuma jiro. Dee may Cali Maxamed baa ciyaar maa. War maxaa reer Yunis u kala fadilaya? War taa xaal baan ka bixiyey. Waaye waxay ahayd reer Jaaxirsigaani ayay ahayd. Ilaahay baa baarqaba ka dhigay, raggoodi iyo dumarkooduba ma kala dhacayn. Ila Ilaahay runta sheega buu yidhi. Marna dee qof qalembaawiga u dhalatay bay ahayd. Waryaalehe, ordoo cid kale haddaa weydaan inantii inoo soo celiyey. War cod miyaa aragtay kalimeelu ka hadlayo? Hindi TV-ga kamay dhaqaaqi jirno wado waxaan wataa eedaday, wataa eedaday hadlaysa. Waryaale, war dee gabadha fiican waa lagu faanaa. Maxoolaati, war maxoolaati saasay u doobi jirtay. War wuxuu qaloombisanaydaa baarqab. Waa salaamayaa inta jaacgaani haddii kiliibkani gaari doono. Waxaan leeyahay igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, reer Yunisow, maamulka maanta meesha jooga cid alle cidda idinku matasha, hadday agaasimo tahay, hadday mid kale tahay, hadday wasiir kusheeg tahay, hadday waxa dulliga cawlcawlada mugdiga ee aad juuqlahayn adaabta le tahay, dhammaantood igu wallaahi Hinda Jaangaani baa isku dhaantay. Bal adigu cilmigan iyo qudraddan Ilaahay eeg. War gabadhu baar qabsanayda. War orda oo boqolaal nin oo siyaasiya wareedhaha Cali Kubad ninkii la odhan jiray inoogu bedela odayga meesha fadhiya awr caana ka liskan. War Cali Maxamedow, war walaalayaal, orda Cali Kubad inoogu bedela. War walaalayaal, orda oo ilayaan lay odhan dee caadifad buu u diidayaa kuwane oo dad baa si xun u fakira moogta. War ordoo balle Cali Maxamed nin fiican oo baarqaba lagama waayin oo dadkeena isku dubarida. Waar orda oo iska daaya cid kaloo Cali Kubad inoo doona.
Waar ordoo ina Calimadoobe inoo doona, waar ordoo ina Xagaadheere inoo doona. War waxani waa ceeb, war waxani waa ceeb. Ee wuxuu yidhi kala qaybintii Reer Yoonis wakaa halkaasuu jaanis ka deeyey. Reer Yoonis maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay reer Yoonis? Inoo sheergareeya. Reer Yoonis waxaan leeyahay, suldaanna ma lihidin, maamulkana cidiidi kuma matasho. Suldaanka guud ee Habar Jecle, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Calina, wax allo wax idinka galay anigu garan maayo. Wuu inaga ceeblaayay suldaankaasi. Waa suldaan guud oo Habar Jeclo. Hawl Reer Yoonis uma taallo, hawl Muuse Abakor uma taallo, hawl Abdiraxmaan Muuse uma taallo. Waxaasi shaqadiisa maaha. Waa nin weyn. Meesha Habar Jeclo ku shiraysuu saddex afar eray ka odhanaya oo ku soo xidhaya shirka, laakiin inuu hawshiina ururiyo, gudaha iyo dabad isku kiin xidho le maaha shaqadiisii, maaha shaqadiisii, ha qaldamin. Taana halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka u dambeeya Habar Jeclaan ku celinaya. Habar Jecla waxaan leeyahay, guda iyo dabad meel ay iga dhegaysanaysaanba, diyaargarooba, waar diyaargarooba. War yaa nacasnimo laydinku iman. War hadal caata waa liid, war hadal jilicsani waa liid, war inaad cawlaataa waa liid, war inaad caadaqaata ii soo qortaa waa liid. War waxaase anigu caadaqaataana, war anigu faqash baanahay, war anigu cadow baanahay. Ee waxaan ku kuleeyahay, waxaba aniga iidda ee suuq waxaan ahay noo kordhin maayaan. Ee orodoo fadhiga ka kac oo diyaargarow. Xaafaddaad isku hadlaynaysaa waa dhiirigeliya uun, adiga uunbaa lagu dhiirigelinayaa. Dagaalkana waa la bilaabayaa, cidda ciidan ahaanta loo isticmaalayaana waa adiga. Ee balse haatan laguu aaday ciidan u noqoto saxa, dee diyaargarow. 18 tignikaa xaafaddu ku siin mayso, 10 tignikaa xaafaddu kuuma soo wado, 10 goriyoo samcan kuuma soo wado. Balaayo waa tii laga qaadaa. Hargeysa iyo Berberi iyo Gabiiley baa laydinka dhiiri gelinaya. Garoowiya gawrac, garoowiya guusha, soo qabaa garaadada. 9 bilood baan idin lahaa, miyaa weli haysaan cid idin timi? 9 bilood ama sanad baan idiin sheegay ku cid idinma soo socoto, yaan lagu khaldin oo been laguu sheegin. Miyaa haysaan cid idiin soo socota? Weli miyay cid idiin timi? Saddexdii gaadhee bariiska ama shantii gaadhee labana qoorligu dageeyey, saddexna Caynaba, miyaa wax ka dambeeya aragteen? Ii sheega, Habar Jecloy. Waxaanu idin leenahay u dhug lahaada oo la socda oo ka dareen qaata. Oo wuxuu yidhi Michael, Allaha u naxariistay, wuxuu yidhi: "Camalkayga ha raacina, cilmigayga raac." War idaacaddayda iyo say ku socotay iyo saan dariska nabadooda uga shaqaynaya ha ka fekerin, iyo saan dadka igu xidhan u ilaalinayo ha ka fekerin. Waxaan kuu sheegaya ka fekero, wixii ku anfacaya kala baxa, niicda kalena inaad iska ilowdo ku dadaal. Habar Jecle waxaan leeyahay, ordoo diyaargarooba, guda iyo dibad meel ay iga daawanaysaan, ordoo diyaargarooba. Maamulku tignika idiinma soo wado, isma kiin garab taagayo, dhaqaale idiinma soo wado. 480 milyan oo dhulkii danta guuda buu Muuse bishan gudaheeda qaatay. Dee 10 tignika ah, 18 tignika ah, 100 tignika ah, shan tignika ah idiinma soo wado. Wax idinka galayna ma jiro. Degaankiinoo keliya laga dagaalgelayaa, idinkana ilaa xaabaatiina waa laydinku dagaalgelayaa, xaafaduna waa idin dhiirin gelinaysaa. Hargeysa iyo Berberiyo meelhebley ka soo danaaniyayaan qura bas. Intaasi maxay yeeshaa? Mushaharka kiisa shilis, kiisa wacan, mashruuca weyn, ka biyo ballaarinta, ka meelhebla, ka dhaanka, waxan yagaa leh. Adiguse ciidan baa tahay, ciidankii dadbanaaye xaafadda magaalada eeda ayagaa leh. Caynaba sii baa lagu haynayaa. Dhaqaale Laascaanood ka soo noqday Caynaba lagu hakin maayo, Gabiilaya meel heblaa la geynayaa. Idinkuse ciidan baatiin, ciidankiina madaniga afkaa laga sheeganayaa si loogu dagaal galo oo loo hambalyaynayaa. Dabeedna shilin mushahara la siin maayo, la kabisiin maayo. Maxaa ciidankiina madanigaa mushahar loo siin waayo ku filan? Ii sheeg haddii lagu rabo. Maxaa tignika laydiin sii waayey haddii laydin danaynayo? Maxaa laydiin hubayn waayey haddii laydin danaynayo si aad degaanadiina ugu difaacataan? Ilaa xaq baa u leediina, waa cashuurtiinnii. Miyaa haysaan waxan? No, dhiirigelin baa haysaan iyo Garow iyo gawrac. Ninka Garow iyo Hargeysa ka soo buuqaya ama Berbera ama Gabiiley, Garowga goormay isarkeen? Goorbay isbarteen? Goorma iska daa dhulkaas, goormay Caynaba isbarteen? May sheegi kartaa gooray Caynaba isbarteen? Calaas Caanood hagaadhin, Garowga hagaadhin, dhulkan hagaadhin. Dhagtuu ka maqlay aduu ku dagaal gelinayaa inaad qaansiir tahay buu ku arkaa. Dabeedna caqligaaga ayuu ka kalluumaysanaya. Garoowiya gawrac, garoowiya gaaw, habluhu odhanaya laxanka raaciyo malabka ah. Deedna wataa iyadoo Hargeysa kaliib laga duubayaa laleeyahay Garowiya, Garowiya guusha. Waayahay, maamulku hadduu weerar qaadayo shaqadeenna maaha. Habar Jeclooy, Waxaan idiin sheegayaa, nacasnimayaana idin qaadin. Ama halkan waxaad iila taagnaataa, Garaad lacag buu soo qaatay, Garaad waa maqan. Waryaa, lacagta waa qaadanayna. Waryaa, shaqa tag baanuna. Waryaa, waxaan laguma dirin. Waryaa, cilmiga camalka yaga ha raacin, orod cilmiga yaga raac. Waxaanu kuu sheegayno ee kugu socda orod, yaan lagu khaayimin, yaan in laysugu kaa qaban, yaan deriskaaga lagugu dhammayn, yaan haddii dagaal dhaco nacasnimo lagugu iman. Diyaargarooba markaan idin leeyahay, macnuu maaha inaad idin leeyahay weerar qaada. Haddaad diyaargaroobi weydo, hubkaaga iyo diyaargaroowgaaga labanlaabi weydo, saw nacasnimo lagugu qabsan maayo. Yaa ku ilaalinaya degaan? Waad og tahay hubka ku dul kulaalaya, ragga ku dul kulaalaya, ilaa hadalka runta ka sheega baa la yidhi. Yaa ku ilaalinaya? Sow inaad diyaargarowdo maaha? Gudaha iyo dabadoo jilib jilib u diyaargarowdaan sow maaha? Orodoo diyaargarow si aan nacasnimo lagugu qaban. Macnuhu markuu halkaa taagan yahay maaha inaan idin leeyahay dagaal qaada. Haddii lagu soo weeraro, sow inaad isdifaacdo, si raganimo la isu difaacda maaha? Ma inaad nacasnimo iyo qoyanaan kuugu taliyaabaa? Ordoo rag iyo dumar, guda iyo dibad, meelaa iga daawanaysaan, ordoo diyaargarooba oo nacasnimo yaan lagugu iman meesha iyadana. Naasaa dee hadla dhicin ilaa lacag naguma liidi oo annagu suldaan kuumaanu ahayn, wasiir kuuma nihin oo maamulka kugumaanu matelayn, hogaamiye noomaa dooran. Halkanaanu ka qaylinaa, qaaqlaanu nahay. Haddana itaalbaaska waxaan isdaa warbal dadkan indhaa u jeex, yaan la khaldinoo ilmayaxaas laga dulqubini si loogu dagaal galo. Waayo ciidan baa laydin arkaa, anigu waan idiin jeedaa. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, ciidan baa laydin arkaa dadban oo xaafaddu leedahay. Haddii Dhulbahanta la soo waayo, Garxajis indhaa loo gelinayo. Haddii Garxajis la soo waayo, Dhulbahantaa la gelinaya. Haddii la soo waayo, iyaga ayaa la isku dirayaa si dhulkoodu u hadhaan, Caynabi u hadho, Burcaday joogaan u hadho, dhammaan degaamadoodu u hadhaan, Sanaag u hadho, Garadag iyo Ceelaf Weyn iyo dhulkoodii o dhani u hadhaan iyo Qoodhigud u hadhaan. Waa in idinka dabeedna Muuse iyo Maxamed laydin kala saaraa, la iska kin hor keenaa sida haroba u dhacday ee socota. Nacasnimo ma qaadi karo. Reer Khaatumana qodobkii u dambeeyaa kaga tegaya. Reer Khaatumow, odaygii waa soo rarayay sidaan warka ku hayo. Dariska yagii baa tihiin. Laba qodobba waa idin leeyahay. Wixii gabku aad dariskiinna ee aa ku foogan tihiin dib uga baxa, waa iga talo. Ee qalad idinku ahe laydinka tirsanayo, walaalayaalow, dib uga baxa. Qodob labaadna waa idin leeyahay: diyaargarooba, nacasniman ayaana idin qaadin. Diyaargarooba, nacasniman ayaana idin qaadin. Dadkaa dariskiinna ahi waxay idinka tirsanayaanna ordoo ka garnaqsada oo ka durka deegaanada aa ku soo dhowaateen. Waa isgaranaysaane. Aan ahayn dee reer dhanoo dariskiinnaabaa ku kalifaysaan in ciidan ahaan loo isticmaalo, oo aanu anala leenay waryaan ciidan ahaan laydiin isticmaalin oo marlabaad dariskiinna laydiin adeegsanin. Ka warran haddaad kalifto inay ciidan noqdaan dhammaantood oo aad adiga iyagiyo degaankoodii ka dhammaan weydo, oo aad yagii aflagaadada iyo bootada iyo kiina TikTok jooga iyo kiina Facebook jooga iyo kiina meel kale ka hadlaya iyo odagiina Laascaanood soo taagan afkiisa unqaacasaa uga dareerayso oo muslimku yaabsan yahay? Saasuun baanu eegna, waxaan leenahay wareerkuma noocan buu ahaa? Waa maxay cajaayibkii? Waxaan idiin sheegayaa, walaal reer Khaatumow, labadaa qodob inaad diyaargarowdaan sidaan Habar Jecla u diyaargaraynayo oo aan nacasnima idin qaadin, oo hadduu ninkaa odaga ahi idin soo weeraro aa iska celisaan itaal meel kasta ha idin dhigay. Waayo ma aaminsanin 2024-ka iyo 23-ka oo reer weliba booba culus sito in reer qasab lagu haysanayo. 1982-kii baan diiday in qasab laygu haysto, 91-kiina waan ku guulaystay. Sidee baan reer kaloo ila mido u odhan karaa qasab baa lagu qabsanayaa 2023-ka iyo 22-ka iyo 24-ka? Ma dameer baan ahay? Ma lugta lugteedii baan ku dhaqmaya anigu aan diiday? Say u dhici kartaa? War iga sheergarayo, isgaarsiiya. Reer Khaatumo, idinkuna isgaarsiiya. Reer Yoonisna waxaa leedahay isgaarsiiya, ordoo labada beelooda ka dayacantiin iska giijiya. Annagu cawlaan iyo madoobaan garan mayni. Waayahay, reer Khaatumo waxaan kaga tegayaa labadaa farriimood. Kow, inaad diyaargarowdaan oo aa wax iska celisaan. Laba, inaad degaanada dariskiinna aydaan colaad ka dalban oo aydaan kalifin oo aydan ku kalifin in ciidan ahaan loo isticmaalo, ay isku dhammaataan, waxba kala faa'iidi maysaan, oo aad degaankooda u nabadgeliso, aad derisnimada ilaaliso, afkiinna waxa ka soo baxayana aa ilaalisaan. Afxumada idinka baxaysa, abtiyaal, waan yaab. Waryaadhehe, afxuma nabadna waxba idinkama tarto, colaadna waa idinkala kaxaysaa. War ummaddu waa yaabsantahay waxa idinka soo baxaya, waa la yaabaya. Nin iyo gabadh, wallaahi bilaahi tallaahi, waxa idinka soo baxaya waan yaab.
Keligay baa yaabo idhahdo reerku macaynka baa maxaa qaldan. Markaa waxaan idiin sheegayaa, diyaargarooba. Odaygu waa soo raranyaysaan warka ku hayo. Kolley ciidamada inta ugu badani waa xaafadiisa Hargeysu kaga imanayaa. 18-ka Mey iyo adigu meelahaasay marayaan. Dabeedna hudheeladoodii iyo dhulkoodii baa loo kala diraya. Waxna waa bacadlayaal iyo xidhay. Cidda ugu badana la dhiiri gelinaya waa beeshayda ee la rabo in ciidan ahaan loo isticmaalo. Beeshayda Habar Jecla waxaan leeyahay: kow, diyaargarooba si aad deegaanadiina u difaacataan. Laba, iska jira dhagarta deriskiinna ee laydiin maleegayo. Si aan deriskiinna laydinku dhammaynin, caqligiinna inaad ku socotaan isku daya oo aad hareeraha eegtaan. Kan danaaniyayana eeg, ka deriskaaga iyo dhibaatadu kugu hayana eeg. Ka deriskaaga u sheego xataa waa dhibaatadaasaad nagu haysaa, naga dur. Kan kalee danaaniyaya ee mar Khamiis Isaaq la yidhahdo kuu xidhanaya, mar kale qaran wax leedo kugu soo dhuumanaya, mar kale adoo reera ciidan kaa dhigaya, mar kale madanigaaga hambalyaynaya, mar kale cashuurtaadii guranaya, mar kale mashaariicdii kaa ilaalinaya, mar kale ciidankaaga madaniga aan mushahar siinayn, mar kale aan tignika iyo hub kuu soo wadin, mar kale aan reer ahaan kuu hubaynaynin, mar kale wax alle wuxuu kuu kordhinayaa aanay jirin, inuu dhiiggaaga muddo kordhin kusii helo kusii fadhiyuun raba, inaad ka diyaargarowdo, maskax badan fogfog adeegsato isku day. Aad tiraho maxaa la ordaysaan? Maamulku markuu Caynaba iyo goboladiin iyo dhulkiina iyo Qoodhugud iyo Burco yimaado, wax laydinka beehaa tahaan maxaa jira? Dagaal baa la qaadayaa. Haye, annaga Habar Jeclaan la dhahaa, dagaalka maxaa naga galay? Annagu ma maamulkii baanu nahay? Ma dowladdii baanu nahay? Daarood iyo lixam noocana laydin garaaci doono. Daarood dhulkoodii bay joogaan, maxaa naga galay? Laascaanood yaa lahaa? Buuhoodle yaa lahaa? Garowadaad ku danaaniyeysay aad dumarka leeda ku hadaaqayaa lahaa? Ma tegi miyaan raggii lahaa joogin? Waad qabsanaysaa, waad xaadhaysaa dadkan, waad dhammaynaysaa miyaa? Oo aad dadkan wuxuu sheegtaan u caqli celisaan baa la rabaa. Laakiin haddaa waa rur Daarood soo garow iyo gawrac guusha, yaa lagu qaldin, yaa lagu qaldin. Dadkaa dariskiina ana waxaan leenahay, adeer kala gar qaata, adeer kala qad qaata, kala gar qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.